Iyadoo guud ahaan maanta degmooyinka caasimadda dalka Hargeysa laga waday ololo nadaafadeed, ayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax dadweynaha ku nool xaafadaasi ay ka qayb galeen ololo ballaaran oo laga fuliyey degmada Gacanlibaax. Ugu horeyn, barxadda hore ee Sheekh Madar waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ama golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaam Maxamed Subeer iyo xildhibaan Ismaaciil Lako oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim, waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaannu saa u sii wadi doonno oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa campaign-kan oo kale la qaadi doono, si aynu magaaladeenna uga nadiifinno waxa qashin la yidhaa oo dhan. Sidoo kale dadka waxaan leeyahay guud ahaan, qof walba qashinka gurigaaga ku qabo oo gurigaaga ku ilaali, dustbinkaaga dhigo, si muxuu ahaa shirkadaha qashinku ay kaaga qaadaan si yaroo fudud.
Khamiis walo kastana saasaynu aad noogu imanaysaan. Agabkaa aynu haynana lumin mayno, insha Allah bilmilah kariim. Waanu haynaynaa, waan ilaashanaynaa. Wixii naga jaba mooyaane wixii kale waana loogu imanaya, insha Allah bilmilah kariim. Khamiisaha kalena waan ilaashanaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Gacan Libaax ee ololaha ka soo qayb galay. Inta hadhayna waxaan leeyahay soo baxa.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka sida ay nogala qayb qaadatay Telesom. Qalabkaana insha Allahu tacaala waa la xafidi doonaa, si fiicanna waa loogu shaqayn doonaa. Dadweynaha kale iyo shirkadaha kalena waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan. Waar haddaynaan gacmaha isqabsan oo aynaan wax wada qaban, caasimaddeennu caasimad horumar yeelanaysa maaha. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu wada shaqayno. Qof waliba halka uu arkaya ee wax ka khaldan yihiin ha saxo. Aynu dalkeenna horumar ka shaqaynaya caasimaddeenna.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka hadlay ololahan lagu nadiifinayo deegaamada Gacanlibaax.
Sanadkani waa sanadkii isbeddelka. Isbeddelka bulshadu doonaysana waxa weeyaan qashinka iyo wixii xun oo dhanba in la iska nadiifiyo. Marka shacabka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqanba waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda joogteeyaan. Bilowgiiba waa tida culimmadu ay ka qayb qaadatay ee Sheekh Dirir hogaaminayey. Tanna madaxweynihiibaa isaguna maanta goobjoog ka ahaa oon uga mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu isaguna goobjoog ka noqdo, uu horseed ka noqdo.
Qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ayaa iyaguna ka dareen celiyey ololahan maanta ka bilowday magaalada Hargeysa. Waxaa ololahan ka qayb qaatay shirkadda Telesom oo la ballaaran ka fulisay inta u dhaxaysa xaafadaha Sheekh Madar iyo Daami ee degmada Gacanlibaax. Guldis Pharmacy ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay, iyagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee laga fulinayo degmada Gacanlibaax. Waxaa iyaguna doorkooda ka qaatay shirkadda SBI oo dadweynaha ku dhaqan degmada Gacanlibaax ee ka howlgelayay ololaha nadaafadda u qaybinayay sharaabka ay shirkaddu soo saarto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda SBI ayaa iyaguna ka warramay howlgalka ay maanta dadweynaha ku caawinayaan.